Nabaddu sideedaba, nabaddu dadka iyagaa ku nool. Colaad wax allaale waxay sheegaysaa ma jirto. Ceerigaabana xaaladeedu waa eshiyo gooniya weeye, iyada colaad cid xabad ku qaadi kartaa ma jirto. Annaguna magaalo annagu aanu keligayo leenahay haddaanu nahay Dhulbahante ma aha. Waa magaalo Harti iyo Isaaqba wada degaan, xoogna laguma qaadi karo. Taa magaaladaasi wada hadal bay u baahan tahay iyo in hadal laga hadlo, laga heshiiyo sidii loogu wada noolaan lahaana laga heshiiyo. Dadkan kale ee wadooyinkanna in la furay u baahan yihiin oo magaranaysaa heshiis la dhigo. Dadka reer miyiga maanta, dadkeeni xaggan iyo xagganba, dadka ugu dhibaatada badan waa dadka islaynaya maanta baahidu hayse ee dadka islaynaya maanta baahidu hayse ee rabadaanta iyo iskugu darsameen abaartu. Wallaahi wabillahi, waa Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis Taabari iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Kuwa abaarta ugu xun maanta haysa waa kuwan galbeedka jooga. Isaaqa galbeedka jooga abaarta maba ogaba, Daaroodka xaggaasha joogaana maba ogaba. Laakiin maxay macnihii abaartu halkan ugu badan tahay? Waa colaadi weeye. Col iyo abaar waa waxyaalaha laga ducaystay weye. Dad aan isu gudbayn, isu caloolfayoobeyn, aan isbixinayn, oon biyo iska waraabinayn, oon biyo iska waraabinayn, aan hasha soo lunta isu celin karin, oo habeenay maalin ka baqaya in laisu gaadeeyo. Taas weeye. Marka taa waxaan Ilaahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay uu naga soo dhameeyo. Cid waliba maanta deegaankeedii bay joogtaa, cid waliba magaaladeedii bay joogtaa, deegaankeedii iyo dagaalkeediina waa joogtaa. Marka nabadgelyo qofdee laga baryaa ma jiro. Kii dulmi wadaa isagaa jabaya. Marka anugu hadda qoladeeda Dhulbahantee xoogaa macnihii weli yacni dad badan baa nabadda u bislayn oo moodaya macnihii haddii la yidhahdo nabad baan qaadanayna in la ceboobayo. Marka laakiin in badan ba hadda wacyigelino, dadku hadda waa soo baraarugayaan. Laakiin reer Shaqa Saxaaq aad dad xabad yaqaano. Hadda haddii anigu waxaan hubaa gool loo dhigo oo la yidhahdo war in wada hadal, wallahi inaysan diidan. Ilahay baa ku dhartay.
War Wallaahi haddana anigu suni reer Argaba may.
Taasaan wallahi anigu ogahay.
Anigu haddana reer Argaba samey.
Gaanaaba kula
Rumaantu waxa weeyaan in meel lagu wada noolaado nabad weeyaan. Waa run weyno wax ka jira. War istilin lama kala adkaanayo weligood dad ma kala adkaanayo.
cidda Isgiijinaysa ee yar aftaagaysa waa qoladeedan weeyaan. Qoladeedan inaad caanaha geelan cabnaayo, caanaha geeluna inaad xoogaa
Maya, anigu waxaan sheegaya intiina reer Argaaba ka tashano, intaa reer Argaaba ah danteena wax ku jirto. Haddii la kala garan waayo ummadda degaanaana lasku xisaabiyan lahaa.
Asalaamu calaykum.
Waayo nimankaa reer Hawd, nimankaa reer ama Habar Jeclaa reer Hawd iyo Dhulbahantaa reer Hawd dantooda dee iyagu ha isku gartaan, innaguna kuweena reer bariga danteena isku garanno. Muhiimaddu waa taas weeye. Maxaa dadka isdaba saaraya, dhibaatooyinka isku saladay? Waxa weeye dadku dantooda gartaan. Ummaddu waxa weeye wixii wada degan baa
Adigu nabad caamo, nabad caamo ka gees ka gees maxaa u diideysaa? Maxaa adigu nabadda u kala saaraysaa? Mid mar wada dhacdo oo ka koona ka koona dhacdaa bay heli karnaaye.
Waa heli karnaa, laakiin xal hala kala sameeyo, xal hala kala sameeyaan lahaa.
Abtiyo waxaa kartaa mataqaanaa.
Marba meesha sii kala daran tahay inaad maca reer Hawd horta xal hala sameeyo, xal weyn hala sameeyo.
Maasha Allah, Tabaarak Allah, maasha Allah, maasha
Siday u kala sareyso hala sameeyo, dhibaatada u kala badan tahay ayaan oran lahaa.
Yaani horta wixii ugu wanaagsanaa ee qowl bini'aadana ka soo baxa wixii ugu
Ila dad baaba qaxsana. Ceergaaba hadda laba wada degan, Ceergaaba meel wada degan yahay. Dhulka kale isku kuma jiraan.
Nin weynow.
Dhulka kale maogta waa deris baa la isku yahay, laakiin Ceergaaba waa la wada joogaa. Reeraa maqan oo dad baa magaraysaa maqnaanaysa magaaladii guryahoodii ka maqan
Annagu annaga qoladayadan Dhulbahante Majeerteen iyo Mariixaan maqli mayne. Idinkuna qoladiinan bariga degana Ciidagalaha maqlina, Baaruud iyo gabadha Muniira.
War Maqli mayno, maqli mayno. War ciidagala Maxaa maqleen?
Ciidagalaha warkooda ha maqlina.
Anugu habar jeclanimada Musaab korkaas ku hadlay.
Warkooda fog yihiin. Baaruud Xaaji iyo Muniiraha maqlina.
Arrinta Ceergaabo Arrinta Ceergaabo hadda waxay ka
Oo abtiyo so aniga nabadda kula shaqeeya habeen iyo maalin, nabad intaa kuu daldalay, labada reerba waa ka dhashto, aniga kusoo daala abtiyo, aniga waa iska keen carabta. Aniga waan kaa jecelahay wax walba inay labada dhinacba abtiyaasha iyo hooyay familigayga ay nabad noqdaan, ma garat? Aad baan kugu farxaa wallahi abti, cilaad waxba
Aad iyo Maya, Baaruud xagga hoose jooga untu baraacayay, adiga kusii mariyay.
Ah,
Baaruud iyo adoo aan indhowda arago halkaa fadhiyaan arko, kaasaan hadalka aan ku wadeeyay.
Nin weynow, mushkiladda Ceergaabo ka jirta, anu nin reer Ceergaabo baan ahay. Mushkiladda Ceergaabo ka jirta baan idiin sheegaya. Arrinta ugu weyn ee laysku haya waxa weeye dhul baa laysku hayaa. Waxa weeyaan weliba nimanka la yidhaahdo Muse Ismaaciil Garweyn. Horta Hartiga iyo Isaaqu waxay kala degi jireen dhul weligood, yacni buur iyo bannaan bay kala degi jireen. Bannaankana waxaa degi jiray Hartiga, buurtana waxaa degi jiray Isaaq. Waxaa degi jiray nimankaa Garweyn la weliba Muse Ismaaciil xoogaa Habar Jeclo oo ku dhex jirta. Marka waxaa dhacday intii dhowr iyo soddonkii sano ee dowladda ay jirtay Somaliland, waxaa jirta in ay aada u soo durkeen nimanka la yidhaahdo Garweyn oo ay yimaadeen ilaa iyo Xadeed, ilaa iyo Ay maaragtay dhul badan badan oo aanay degi jirin inay degeen.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay horta inaad adigu yaa tahay?
Anu nin Warsangeli aan ahay.
Haye.
Waxaan ay dhalay nimankaan ka hadlay Garweyn.
Haddaba dee dhulka durka waa nin arkaa baan
Halkaasaan ku dhashay, magaaladaasaan ku dhashay, ku koray oo iskuul uga baxay, ma garatay? Marka haddeerto mushkiladda ugu weyn haddeer jirta waxa weeyaan, bal gardarrada baan idinka sheekeynaya, waxa loo heshiin la'yahay baan idin sheegaya. Hadda magaalada Jiidal la yidhaahdo niman barikaya, niman Naale Axmeda waa iskale oo weligood deganaa oo loo yaqaanay, waa nimanka barikaya la yidhaahdo. Jiidalaa oo dheeraato tolkaya jiriida noqdeen, nina nama jeclaadeen nimanka yidhi weeye, ma garatay?
Ma Jidali?
Haa.
Oo Jidali weligood bay deganaa Muuse Yunis, maad saa u ogeyn?
Niyo Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, sugniyo Muse War Muse Urur suga dhe, urur suga, urur suga buurta.
Reer Muuse Yunis iyo Yunus Muuse Yunis iyo Nali Axmed be. Muse wuu isdhaleen. Urur sugay weeyaan dee, haa, urur deganaa weligood.
Urus,
Waar bal sugniyo, Muse Yunis, Muse Yunis maba soo ma yimaadaan halkaas, urur suga weeye.
War way joogaan hadda.
Urur suge, nimanka urur suge la yidhaahdo waxa weeyaan iyagu buurtay ka soo degeen, nimankaasi la soo degeen, way ka guursadeen, waa isdhaleen, sidii bay u soo degeen. Adigu anyway, meesha Jidal la yidhaahdo marka nimankaasaa weligood deganaa. Waxaa la deganaa Warsangeli, niman la yidhaahdo Jibli Siciid iyo adigu dhowr Nuux Cumar iyo, laakiin nimankaasaa loo yaqaanay. Hadda qof kasta oo reer Ceerigaabo, gobolka Sanaag, haddaad tiraahdo Jidaliyaa iskale, wuu kuu sheegayaa waxaa iskale nimankaa barikayaa iskale. Meesha la yidhaahdo Masagan oo u jirta koonfur ka xigta magaalada Ceerigaabo, weligeed waxaa deganaa niman la yidhaahdo Yuusuf Cali, oo Yuusuf Cali kaliya, niman Cabdalla la yidhaahdo iyo adigu niman Cali Naalaye niman la yidhaahdo, Bihina Faarax iyo niman caynkaas, Samood Naalaye iyo marka meeshii.
Binin Caraale way degtaa, binin Caraale way degtaa.
Ha, Bihin Caraale ma soo gaadh. Bihin Caraale iyagu waa Waa fiqiga iyo meelihiisa iyo soolasha iyo banaanka iyo ilaa Madare iyo dhulkaa weeye, ma garatay?
War way degaaneen.
Marka mushkiladdu waxay tahay maanta ciidan waxa jooga ciidan Habar Yoonis, ciidan dowladda Somaliland baa jooga. Meesha la yidhaahdo Jiidalena ciidan dowladda Somaliland baa jooga. Meesha la yidhaahdo Dhuur Madare oo iyana labadaa u dhaxaysa waxaa jooga ciidan Somaliland, dowladda Somaliland. Intaa dhulkaa buur ka sokeeya intaas u dhaxaysa oo dhan Hartiba kaga badnaa, weligii kaga badnaa Isaaq. Waxaan leeyahay yaan Isaaq kaleba oranaya, yaan aan idhaahdo nimanka Garweyn la yidhaahdo, weligood Harti baa kaga badnaa. Warsangeli iyo Dhulbaante isdhex degan baa deganaa dhulkaa, dooxooyinka, banaanada Dhaxamo, Ceel la Qoday, Qarsanaale, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo banaanada Ximan Gareen, dhulkaasoo dhan, ma garatay? Nimankaasi iyagoo dowlad kaashanaya oo cudud kaashanaya oo ciidan kaashanaya oo boolis kaashanaya bay dhulkaasoo dhan ha qabsadeen, ma garatay?
Taqaanaa nabad bay ka Adigu waxaa sii wadaa inaad sii kala fogeyso.
Hartigii dhulkaa deganaa hartigii dhulkaa deganaana kama qancin, kana qanci maayo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waxa weeye waana la ogaa weligeed waa la ogaa meeshaasi.
Ma sii kala fogeynaysaa ummadda mise waad isku tiraysaa?
Bal maya, bal barka ha nafisay daashar marka daa ha nafisay qof lagama horjeedo.
Ha Nafise, ha nafise, de runtaan sheegaya, ma runtaan nafisa.
Maya, ha nafisay waa beriga soo dhamayso.
Qaari oo dhan Meesha Qaari oo dhan la yidhaahdo waxaa deganaa Naale Axmed baa deganaa, Cali Naale deganaa, ma garatay? Marka hartina ka samr hartina dhulkaa ka samri maayo. Qolada tanina sida looga saaraa waa iyana waad kolley dee in dagaal ka dhaco weeye oo lagu kala adkaado, ma garatay? Marka mushkiladda gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo ka jirta aanay dadka badankiisu fahansanayn waa taas weeye. Anugu labada reer baan ahay, waa hooyada iyo aabbahay bay kala yihiin, waa ay dhaleen. Waxa weeyaan kuwana labadu.
Ma Muuse Ismaaciil ka kordhayo?
Ha, Muuse Ismaaciil.
Soomaali ba kala adag iyo kala
Adiguna Warsangeli baa tahay, soo maa?
Anuu Warsangelayaan ahay, haa.
Sodii nabadda qaatay, maxaa dadka
Marka marka abtiga iyo adeerkaa baad rabtaa inay xabad isla dhacaan oo xoog ku
May. Waxba isla dhacaan ma rabo ee waxaan rabaa inay si cadaalada oo run ah u wada noolaadaan, nin kastaa inuu dhulkiisii ku noolaado, ceelkiisii loo daayo, dhulkiisii, beerihiisii. Dhulkaasoo dhani waa degaan, waa la kala leeyahay, ma garatay? Waa dhul degaana la deganaa 100kii sano lasoo dhaafay, ilaa Ingiriiskii beera ahaa oo waraaqihii Ingiriisku bixiyey, beerihii Ingiriisku bixiyey, oo dadkii dhulka loogu yimi, nin kasta intuu meeshiisii degay beer lagu siiyey oo waraaqihii oo caddayna la hayo, ma garatay? Marka waxaan rabaa labada dhinacba inay runta ku soo noqdaan, cadaalad sameeyaan. Nin kasta sida keliya lagu heshiinayana waa sidaa, nin kasta dhulkiisii iyo beertiisii loo daayo, sida keliya lagu heshiinaya waa sidaa. Magaaladana waxa weeyaan hadday Somaliland ahaanayso magaaladu ee dadku dhulkoodii ku noqonayaan, waxa weeye waa taa, waa laga wada hadli karaa, ma garatay? Laakiin waxaan laga wada
Adigu soo Warsangeli mati? Adigu soo Warsangeli?
Anuna Warsangelay reer Cagaaba.
Maan dadku nabad ku wada noolaan karin?
Waa kaadi, maya kaadi. Adigu sokida suldaan, adigu Warsangeli suldaankaagii baaba nabadii soodiga qaatay, sootii halkaa aad gogosha laydin dhigay, sootii suldaankaagii ka qayb
Nabadda aan qaatay Naale Axmed ka maqan yihiin nabad maaha. Run baan kuu sheegayaa, run baan, idinkuna waad ogtihiin, idinkuna waad ogtihiin. Nabadda Naale Axmed ka maqan yahay ee Warsangele qaatay, Warsangeliga Naale, Warsangeliga halkaa dega Naale Axmed bay la degaan oo ay ka mid yihiin, ma garatay? Warsangeliga dega waa niman la yidhaa, eeg, dhegeyso, nimanka la yidhahdo Jibriil Siciid, nimanka la yidhaahdo Axmed Cumar, nimanka la yidhaahdo qaar Bohogas laba, niman Maxamed la yidhaahdo, niman intaasoo dhami Naaleeye Axmed bay inta. Haddii Naale Axmed meesha ka maqan yahay, nabadi weligeed iman mayso, markaan runta kuu sheego.
Adna nabadii baad qaadatay, ummaddii kalena waxaad leedahay nabad ayaan qaadanaya.
Anugu maya, anigu mali hala dagaalamo, laakiin waxaan leeyahay hal wax runta iyo cadaaladka ha laga shaqeeyo. Dowladda Somaliland taageerada ay ku taageerayso ee ciidanka keenayso meesha ha tiraahdo dadkan dhulkooda, nin kastaa dhulkiisi nin kastaa dhulkiisi hadday doonayaan nabad weeye nin kasta nin kastaa dhulkiisi iyo beertiisii in la siiyo miyaad u diidan?
Maxaad u odhan weyday adigu markii adigu nin Warsangeliya baa tahay? Maxaad u odhan weyday markaa? Maxaad u odhan weyday markii hore? U odhan weyday markaa aad maanta Aniga isku kaadiraysaa.
Maya, isku kindiri maayo.
Maxaad u odhan weyday adigu?
Mid baa su'aal baan ku Sharmaarka, su'aal baan ku weydiinaya.
Nabadda isku
Nin kastaa beertiisii uu waraaqaha u haystay oo 100 sano
War adigu shirka markaad dhiibaysay, shirka markaad imanaysay, aad nabadda qaadanaysay, aad nabadda nala qaadanaysay, adigu Warsangeli nabadda nala qaadanaysay, maxaad u odhan weyday nimanka suuqayn iyagu nabadda ugu Axmed doonta isku dhaafay.
Ma qaadan anugu ma qaadan suldaankan anugu ma qaadan dee ma ma qaadan anugu ma qaadan karo. Naale Naale Axmed meeluu ka maqan yahay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, meel Naale Axmed ka maqan yahay nabad ma qaadan karo anugu.
Uma tiraadi ay Suldaankaagaba qaaday.
Suldaankaygu waxa weeyaan inuu qaado ma ahayn, waa khalad bisa.
Waa barow inaad waa arrin fiican, nabadgelyadu way fiican tahay, laakiin markii Suldaan Siciid ka shaqa nabadda ka shaqaynaya, muxuu Naalay Axmed ugu yeedhi waa odhan waayey? Iyaguna waa muhiim nabadda inay ila galaan.
Wuu u yeedhay, wuu u yeedhay madaxweynaha laftiisu, waa u yeedhay, wuu u yeedhay madaxweynaha laftiisu, waa tuu yidhi Naale Axmedna waa sugaynaa, anna waan sugaya, waa tuu yidhi Ceergaabana waa sugaysaa, waa tuu yidhi.
Bes Inaad
Madaxweynuhu waa kee? Madaxweynuhu waa kee?
Laakiin mushkiladda meesha taallaa waxay tahay
War ninkani ma foge u kaadiya ninkan iyo ka daaya idinku bal qoladiina reer Sheekh Isxaaq.
wareedha HBO.
Maxaa madaxweynuhu buu madaxweynuhu ogolyahay? War madaxweynuhu waa maciraad u jeedaa mise waa
Dhegayso, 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 ima qalo madaxweyne de aduu madaxweyne ku yahay, madaxweyne anugu qoy bari baan ahay, ma garatay?
Oday hadda madaxweynaha aad leedahay
Aduu Ceergaabo haddaad nabad ka doonaysaan.
War madaxweynaha aad leedahay nabad buu ku baaqi waa kee?
Dee madaxweynihiina weeye.
Haya.
Marka waxaan ku yidhi haddaad nabad doonaysaan, nin kasta nin kastaa dhulkiisii waa inuu waa inuu waa inuu nin kastaa beertiisii waa inuu maaragtay ciidankan iyo qorigan iyo bahalkan aad doonayso, adigoo qori ninku haya nabad qaado aad leedahayna baan diidanay anigu, intaasaan diidanay, anigoo adoo qori igu haya adoo qori igu haya ciidan ku joogo masagan oo meesh dhulkayga ah iyo damalaha bahashii oo dhulkayga ah iyo jiidalo oo dhulkayga ah, markaad aad qori la joogto aad nabad qaada i leedahay, intaasaan diidan anigu.
Madaxweynaha iyagu waa kee? Madaxweynaha iyagu waa kee? War madaxweynaha iyagu waa kee? Loo su'aal ma ku weydiin karnaa inaad waa beriyo bal yaa yaqaana waa ninkan toortooraha baa Waayo, su'aal ma ku weydiinaa?
Haa, i weydii.
Su-aasha koowaad, sawirkan meesha saaran ma kaaga, ma qofkaasaa halkaa saaran?
Iska day, adiga sawirba kuuma saaree.
May, de waan ku weydiiyey, ama waa aniga yidhi ama waa maya. Ma aha.
Waa Aniga maaha.
Waaya, madaxweynahaad sheegaysa aad leedahay madaxweynuhuba saasuu yidhi, waa madaxweynehe?
Madaxweynaha idinka idin Isaaqland u ah baan ka hadlaya anigu.
May, magaciisa ma aqoon.
Madaxweynaha Somaliland oo ceergaa oo Ceergaabo markuu yimi oo suldaanka la hadlayey, waa tuu yidhi waan sugi, laakiin waxa weeye waxaa la diiday nabadda la diiday waxay tahay adigoo qori haysta baad leedahay "Qorigaan haysanaya, ciidan baa ii joogaya meesha, yacni nabadda imow, adoo maaragtay faramaran imow oo nabad qaado."
Madaxweynaha.
Taasaan diidan anigu.
Waa baryow, su-aal kalen ku weydiinaya walaal, adoo mahadsan. Ka waran Cabdiraxmaan Cire, Cabdiraxmaan Cire kadib haddii madaxweynaha ka dambeeya uu noqdo Warsangeli oo qabyaaladan iyo cunfiqan iyo ummaddu ay noqoto ummad siman oo Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo, ka warran arrinkaa?
Weydii.
Taasi waa taanu idinka weynay dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafay, waa taanu idinka weynay wey.
Dee maya, haddii maskaxda inaad bini'aadanka Ilaahay maalin waxba xasuusin.
Taasi waa taanu idinka weyno, ma yeelaysaano, ma yeelaysaano, ma yeelaysaano.
Waa beri dhegeyso, waa beri dhegeyso. Dee haddaanu hadda diyaar la haddaanu hadda diyaar la nahay, ka warran?
Reer reer Sheekh Isxaaq baan aqaanaa. Ma yeelaysaan adeer. Taas waa taanu 34-tii sano waa taanu idinka weynay wey.
Dee inaad
Yaa.
Yo, HBO anuu dhibaataan arkaa.
Xil iyo waxaas naga daayo.
HBO HBO dhegeyso. HBO dhegeyso.
Anu marka reer Arkaa waxaan lahaa reer Arkaa nabada qaataan.
War niyo anigu horta bal yar dhegeysto. War anigu horta fiiri. Niyo horta xataa anigu qolka.
Inta soo
War aniga niyo khadka miiga xun yahay, lama maqli maayo miya?
Waa ku maqlaynaa.
Hello.
Maqlaya.
Maya, waa
Meesha aniga
caadi baa lagu
Waayo, in yar dhegeysta, qaseer baa idinka aniga hadda intii qolku ii furnaa intaa aan sheekaynayno, haddana assessment kalaan wadaa oo waxbaan kala wadaa oo assessmentiga aan wado, yacni dadka intaas waan kala garanayaa oo maalin walba qof baa igu soo aan kusoo dhawaanaya, qof baa iga sii fogaanaya. Dadka waxaan arkaya cabirkoodan wax badan baan magaranaysaa ii baxay. Niyahow, reer Sheekh Isxaaq iyo weliba Isaaqa bariga degan iyo qoladeeda Hartiga, Warsangeliya, Dhulbahante, dadka inta ugu badanee isdhalay waa dadkaa wada deganee dee isgaadha ee dee geela kala socda ee ariga kala socda, sida Muuse Ismaaciil iyo Sacdi Yunis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo weliba dee iyadoo Habar Jeclo oo dhanba way tahay, ama Maxamed Abubakar haata ama Muuse Abubakar haata ama Camira, yacni Habar Jeclo oo dhan dee way ku dhararan tahay halkaa. Niyow, assessmentigaan sameeyey, qoladan Muuse Ismaaciil ee Habar Yunis, dadka ay dhaleen ee ay islaamahoodu hooyooyinkooda ay Habar Yoonista yihiin, waa dadka ugu colaada fog ee Hartiga ah. Waa nimanka waa wada bukaan, weliba dadka reer Ceerigaabo. Qof kasta oo Hartiya oo hooyadii Muuse Ismaaciil tahay oo ama Warsangeliya ama Dhulbahanta ah wuuba xanaaqsan yahayba, dhulbayna dagaal baaba ku jira colaad ah. Kuwa Habar Jecladu dhashay way difaacaan. Kuwa Dhulbahanto hadda Habar Jeclo hooyooyinkood tahay oo fara badan waad arkaysaayo dee in Habar Jeclo xitaa la maago iyo in ma rabaan, ma jecla. Cali Dulduul yaa ka mid a, dad badan oo noocaasa ka mid a. Bal nin anigu hadda in adeerka ninkan wuxuu yidhi hooyaday waa Muuse Ismaaciil, halkana dhowr noo kaloona waan aqaanaa, dhowr kaloo islaamadoo qolol soo furto hooyooyinkood Habar Yoonista tahay baan aqaanaa. Waaba yaabanahayo. Marka bal waxbaynu assessment dhulka idinkaa yaqaanee, dhulkaa Ceergaabuhu waxaa lagu yidhi waa dhul boodh badan oo didib badan oo caleenta iyo dhirta caleenta ku yar tahay oo dhirta macnihii xaggan xagga banaankaan sheegaya nafaqada mooji. Marka maxaad u malaynaysaa, maxay tahay macni qofku Qofku inuu hooyadii jeclaan waayo maxaa sababaya?
Daranta geelaa soo doonta.
Bal halkaa aynu yar eegno.